Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadooda ahayd mid ay ku qalanjebinayeen dufcaddii labaad ee ka baxda kuliyadda caafimaadka ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan oo ka koobnaa 20 arday oo baranayay muddo 5 sano ah cilmiga caafimaadinta ilkaha iyo afka. Waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha tacliinta sare iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Mahdi Cabdi oo ah hormuudka kuliyadda ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan.
Waxaad caddayseen oo noo muujiseen inaad tihiin dad wax la bari karo. Xirfadiinnu waxay soo baxaysaa markii aad magaalada gashiin oo dadkii aad adeegiin aad u gashiin oo xirfaddii laydin soo baray aad isticmaashiin.
Gudoomiyaha jaamacadda Edna Aadan University, Professor Maxamed Mixile Boqore, ayaa sheegay tirada ardayda ka qalanjibinaysa kuliyadda ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan iyo tacabka la geliyey muddada ay waxbaranayeen.
Arday ka qalinjebisay jaamicadda Edna Aadan oo tiradoodu dhan tahay 20, ay dhan tahay 15 wiilale iyo 5 gabdhood. Ardaydaasi waxay baranayeen aqoonta ilkaha ayay baranayeen muddo 5 sannadooda. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ardaydani buuxisay shuruudihii laga rabay heerka koowaad ee aqoonta heer jaamacadeed oo dhan.
Qaar ka mid a ardaydii ka qalin jebinaysa kuliyadaasi, waalidiin, waxgarad ayaa soo dhoweeyey jaamacadda Edna Aadan, ka waramay kaalinta muhimka ay ugu jirto bulshada Somaliland.
Geedigaa dheere 5ta sane aan soo wadnay inaynu maanta halkan ku gebagabayno ama aynu ku afxidhno. Mar labaadkana mahad waxa iskale maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Edna Aadan.
Marwe Edna Aadan Ismaaciil, asaasaha dhakhtarka Edna Aadan iyo jaamacadda Edna Aadan University, ayaa ka hadashay dhibaatada cudurrada ku dhaca ilkaha iyo caafimaadintooda.
Mudanayaal, waxaynu ognahay ilkaheenu cadow badan buu leeyahay. Wax walba cadow bay leeyihiin. Ilkaheenna waxaa u cadow ah nafaqa daro. Waxaan garanayaa awowayaasheen fool ama kaga dhaca nabar ka gaadho oo jaba oo kufa ama dakhar ama dagaal ka rida moogiye, ilkahoodu wax cadcad bay ahaayeen. Dad baad arkaysaa dhinacna cad yahay, dhinacna madoobaaday, uu soo daatay. Maxay ku tusaysaa? Wixii dhinacaa madoobeeyey ayaa dhinacaa lagu cuni jiray. Iyo kuwiinaa imika ka kow iyo labaad iyo saddexaad galay idinkala garan maayo, laakiinse midkiin baa ka wada galay, midkiin baa labaad ku noqday, midkiin baa saddexaad noqday. Saddexdaa qof, wiil iyo gabadh, waxay yihiin ma idinkala garanayo. Waxaan Ilaahay ugu ballan qaaday, idinka idiin ballan qaadaya, inaan idiin raadiyo aqoon kororsi dheeraada ood master ku doonataan dalka dabadiisa.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Muuse, iyo agaasimaha guud ee macadka shaqaalaha dowladda Guuleed ayaa hoosta ka xariiqay in Edna Aadan ay ka mid tahay wax soo saarka aqoon-yahan tayo leh oo ku takhasusay caafimaadka, islamarkaana waxtar u leh bulshada reer Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Naasir Cumar Jaamac, oo Marwe Edna Aadan dhakhtar ku bogaadiyey kaalinta ay kaga jirto horumarinta caafimaadka Somaliland.
Adeegyada caafimaad ee qaran ahaan aynu haysano ee wasaaradda horumarinta caafimaadku qaranka ay uga mas-uulka tahay la-aanteed ma qabsoomeen mana suurto galeen haddii aanay contribution iyo support iyo fikrado cusub aanay kusoo kordhin lahayn maamo Edna Aadan Ismaaciil. Waxaa marag u ah goob kastoo caafimaad oo maanta aad tagto dalka oo dhan, xirfadlayaasha caafimaad ee halkaa jooga dhammaantood inta ugu badan aad u tegaysaa waa ardaydii ka soo aflaxday aqoontii iyo takhasusaadkii ay bixinaysay Edna Aadan University.
Gabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay kuliyadda ilkaha ee jaamacadda Edna. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland.